Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Waxaa ii muuqata oon rabaa maanta tale inaan ka bixiyo Somaliland. Somaliland waxay saartay jidkii halaagga iyo burburka iyo qaxa iyo dhibaatada ayay cagaha saareen sida noo muuqata, haddayna wax ka bedelin. Dhibaato ayaa muuqata Somaliland kadib markii sharcigii ay laabeen, sharcigii kala hagayay ee ummadda, sharcigii qoladii ilaalinaysay ay sharcigii laabeen iyo kala dambayntii iyo dastuurkii iyo nidaamka ay lahaayeen. Iyagaaba ugu dambeeyey geeskan Afrika nidaam shaqeeya iyo dastuur, iyagaa ugu dambeeyey iyo dimuquraadiyad. Iyaguna maanta ayay laabeen sharcigii, shalay bay laabeen. Odayaal waaweyn oo duqoo la yidhaahdo golaha guurtiga oo haddee da' noqday 90 iyo around 90 weeyaan da'doodu, waana mental disorder. Waxa dhacaya warkama hayaan, wixii loo sheego lacag bay qaadanayaan, wixii loo sheegay iska samaynayaan, wixii ka imanaya warkama hayaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa waxa ka imanayay waxaydaan jeclaan baa ka imanaya, consequence baa ka imanaya. Idinkaana vulnerable oo ah oo dadka jilicsana, oo haddii la isku dhaco kuwa ugu horreeya dhibaatadu soo gaadhaysa waa idinka. Ta kale, kuwa dowladda madaxda ka ah, idinku waxaad madax ku tihiin waa sharci lacag ku qaadataan. Dadkan cashuur baa laga qaadaa Somaliland, dalka waxba laguma celiyo, infrastructureka lama sameeyo, biyo lama sameeyo, caafimaad lama bixiyo, dawo lama bixiyo, waxbarasho lama bixiyo. Wixii dalka soo gala cashuur inkastoo ay aad u yar tahay haddana idinkaa isticmaala. Marka waxaad ku nooshihiin eed ku shaqaynaysaan sharciga ayaad dadka kaga sarraysaan, ood guryo ku leedihiin, ood lacag ku qaadataan, ood aqalla waaweyn ku dhisateen, oo dadka kaga sarraysaan, ood ku qurux badan tihiin. Waxa weeyaan waa sharciga. Haddaanu sharci jirin sidaa ma ahaateene waa la isboobi lahaa. Laakiin sharcigii kadib waad ka kibirteen imika. Waxa weeyaan waa daadiseen koobka biyaha uu daadiya, waa daadiseen imika. Sharci ma qaadi karaysaan, waxaydan qaadi karin weeyaan. Kibir baad ku darteen, waxaad damacdeen inaad sharcigii iyo wixii dadka ka dhexeeyeyba aad laabtaan. Laakiin sharciga haddaad laabtaan marka waxay noqonaysaa sharcigii xawayaanka, law of jungle baad markaas iyaad meeshii ka abuureysaan. Law of jungle-kuna waa sida loo kala xoog badan yahay, midba midka kale ayuu cunay. Law of jungle baa la yidhahdaa. Marka dhibaatada Somaliland Soomaaloo dhan way taabanaysaa, annagaa gaar ahaan si gaaray noo taabanaysaa oo gobolka Salal baan degnaa, dhibaatadooda wayna taabanaysaa. Marka inaan ka hadallo, runta u sheegno oo ku qasbannahay. Reer baa laga ilaalinayaa dowladnimadii baa waxaa loo samaynaya qoys reer ka mid ah oo dadka Somaliland degaa, oo dadkii usoo dagaalamaya, oo dadkii usoo halgamaya, oo weliba kuwa ugu badan ee dalkan usoo halgamaya baa laga ilaalinaya. Yaa dowladnimadii laga ilaalinaya, waxaa loo samaynaya wax la qaadan kara maaha. Waxaa lagu wada noolaan karaa waa sharci iyo nidaam iyo dastuur la samaystay oo la wada ixtiraamo. Laakiin haddaad ixtiraami weydo, ka kalena ixtiraami maayo. Haddaad dowladnimadii ku xadgudubto ood ka tallowdo xuduuddii khad axmarkii, haddaad ka tallowdo ood gacantaa lugtaada ka tallaabiso, adigana waa laguu soo tallaabaya. Dadku waa sharci waxay ku wada nool yihiin. Markaa nimanka madaxda ow, sharciga waa inaad ilaalisaan. Sharciga idinkaa dan idina, idinkaa naasnuujin ku haysta, idinkaa mishaar ku qaato. Sharcigu idiin siiyey inaad mishaar ku qaadataan oo laydinku salaamo ood madax ku ahaataan oo dadka kaga sarraysaan waa sharci. Sharcigii caynka ah baad rabtaan inaad jebisaan oo dadkii kale ku tumataan ood ku cadaadisaan oo tidhaahdaan marka heer waxa aad gaadheen aad tiraa reer hebel ma rabno inuu dowladda noqdo amba uu soo muuqdo oo uu imanaya. Marka waxay leeyihiin waa halis nagu soo socota, haddii reer hebel madax noqdo dhibaatuu keenaya. Reer hebelkan aad sheegaysaan hadduu madax noqdo, de shalay kuwii soo dagaalama weeye, kuwii dalkan xoreeye weeyaan, rasaasta qaatay, xabadda ridaya, dalkan xoreeyey ee nimcadan aad ku jirtaan iyo guryahan iyo raaxadan badda iyaga ayaa keenay. Marka dad looga biqi karo dalkooda maaha, laakiin shicibka diversion lagu sameeyaa, been loo sheegaya reer hebel khatar bay nagu yihiin. May, khatar kuguma aha. Hadday khatar kugu yihiin dalkaba ma xoreeyeen. Marka waa civil war baa soo socda oo muuqda haddii aan laga noqon arrinkaa dictatornimada ah ee laleeyahay waan ku darsannay, madaxweynahana 2 sannadood baan ugu darnay, annaguna 5 sannadood baan ku darsannay. Adigu mandate-ka halkeed ku haysataa? Sharcigan halkeed ka keentay? Idinku mental disorder baa tihin, da' baa tihin, nursing houseka waqtigeedii baad joogtaan, duqaad tihin, waad isku dhasheen, baad ku dhashay ood awow baad ku noqotay, awowgii labaad baad ku noqotay, kii saddexaad baad meesha ku joogtaa. Marka caqli iyo aqoon iyo garaad iyo garasho midna toona ma lihidina, wax laydinka sugaana ma jirto. Waayo qofku hadduu above 70 dhuu dhaafo, uu 80 gaadho, wax la weydiiyaa ma jirto. Waxba laa yusminu walaa yuqni min juuc, wax laydin weydiinayaa ma jirto. Waxaad keenaysaan imika horsoodaysaan waa dhibaato in la islaayo. Marka annaga halaag baa noo muuqda, waddadii baa cagta la saaray, waddadii halaagga.
Iyo burburka iyo qaxa iyo dhibaatada iyo in la isdilo iyo inay reer rasaas ku qaataan baa muuqata. Waxaan ka digaynaa dhibaatada intaa leega soo socota ayaan ka digaynaa. Waxaan la hadlaynaa aqoonyahanka Somaliland, macalimiin, dadka coqoonta leh, cuqaashooda, dadka siyaasiyiinta, baayac mushtarka, wadaadada, cid kasta oo caqli leh oo reer Somaliland. Waxaan leenahay u gurmada dalkiina, yaan la isku xoog sheegan. Awoodda si qalada haddii loo isticmaalo dhibaatadaasaa timaada. Awoodda oo si aan qalad ahayn loo isticmaalo oo khadkii casaa laga tallaabo oo la idhaha sharciganaan jebinay iyo sidaanaan anigu idhi iyo sidaanaan anigu idhi, dadka kale kuma yeelayo. Meeshani qof addoonihii ma jiro, waa la wada leeyahay, sharcigana waa la wada ilaashanaya. Nin wala markiisa sharciga is hadduu madax noqdo ha ku koobnaado, laakiin haddaad ka tawloolo xuduuddii dhibaataa imanaysa. Marka dhibaatadaasi si aynan looga badbaado waxaa loo baahan yahay in wax la isla meel dhigo oo go'aan la gaadho oo dadku wada tashaan oo tala la isku yimaado oo sharcigaa la laabay la soo celiyo, waxaan laga sheekeynayo dib looga noqdo. Waayo waxaan consequencegiisu waa disaster. Anna waa ku darsaday, madaxweynahana waa nugu daray, waa disaster. Cid aqbali karaysaa ma jirto. Soomaali inta ninku Somaliland la joogta iyo inta kale waxay arkaya inay waxaan qalad tahay. Marka waxa cagta la saaray oo haddee loo jahaystay waa meeshii burburka iyo halaaga iyo hoogga iyo qaxootiga iyo dadku inay qaxaan iyo in la isdilo iyo in sharcigii xawayaanka la isticmaalo, law of the jungle, qaanuun alqaaba la isticmaalo ayay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay war qaanuun alqaaba intaan la tegin, kuwa madaxda ee dowladda jooga ee madaxda ka waxaan leenahay ka noqda. Waxaan idinku waxaad madax ku tihiin eed ku qurux badan tihiin eed dadka kaga sarraysaan ee laydinku ixtiraamaya eed madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama dowlad ku tihiin waxa weeyaan sharciga. Marka sharcigii haddaad ka tallaabsataan idinkuna ma ahaanaysaan. Haddaad ka tallaabsataan oo khad axmar aad lugta gelisaan idinkuna ma ahaanaysaan. Meeshaana dhibaata ka imanaysa. Marka waxaan leenahay arrinka ha laga digtoonaado, sharciga in la laabo ha laga digtoonaado. Wixii aad dhigateena dowladda ku ahaydeen ha la wada ixtiraam. Wixii aad dhigateen isku ogoleedeen ha la ixtiraamo. Waa social contract waxaad isku ogeydeen, social contractgii aad samaysateen ninkii jabiyey inuu qaldan yahay ha la sheego, fartaa lagu fiiqo. Haddii kale dhammaantiin waad burburaysaa, burbur baa imanaya iyo inay isdishaan. Reer baana laga ilaalinayaa dowladda amba xukunka inay qabtaanna. Waxaas wax shaqaynaya maaha, wax la dhegaysan karana maaha, wax caqliga fiican sheegi karana maaha, wax aqoontu sheegi kartana maaha. Cid walba meeshan xaq bay u leedahay inay xakunto. Sharcigii la sameeyey qofkii soo maray uu keeno sharcigu wuu xakumaya. Haddaad tira waan u diidayaana qaanuunu qaabay noqonaysaa, qofba qof buu cunayaa, waa isdilaysaan. Kuwaa odayaasha duqaha ee meesha fadheena iyagaa ugu daranoo vulnerable iminka. Haddii la isdilo waa iyaga waxa ugu daran, iyagaana sameeyey rabashka iminka soo dhexdhigay dadka Somaliland iyo buuqa dhexdhigay. Nin lacag qaatana ma fiicna. Dadkan lacag kuwa lacag baa la siiyaa laga yaabaa, oon malaynaya inay lacaga qaateen. Lacagtaana dhibaatada intaa lee keento waxaa laga yaabaa corruption inuu jiro oo waxaan abuuray corruption waxa la yidhaahdo ama musuq maasuq uu abuuray baa iyaa suuragala. Marka corruptionku wuxuu Afrika u geystay waad arkaysaan, wixii Soomaaliya u geystay waad ogeydeen. Madaxweynihii ugu dambeeyey la doortay Soomaaliya corruption baa lagu doortay, corrupted buu ku yimid. Waa adiga arkaya halkay maraysa Soomaaliya. Bad doonidii bad bay saaranta sidaas way u baaxaadegaysaa, waa aniga arkaya. Marka idinkaa ka badbaadee, badbaadadiinna iyo nabadiinna ku jooga, shicibkiinana ha qixinina, dadkiinana u qaxa, dadkiinana u naxa, dalkiinana u naxa, calankiina aad samaysateenna u naxa, idinkuna isku naxo, joojiya waxaanad wadaan. Waa iliga sharci maaha, waa sharci darro waxaan la samaynaya ee labadan xusbi lagu hayaay waa sharci darro, waan arkaynaa, waa sharci darro joogta ah, routine sharci darro joogta ah kolo meel loo soo marayo weeye. Waxaa laga ilaalinaya xukunka inay yimaadaan aba ay qabtaan, laakiin xaq bay u leeyihin inay qabtaan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Somaliland iyo Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba.